Asmay, eedadaa shalay maxayna kusoo tiri?
Eedadee waxay tiri hadday geel bixinayeen oy madowgeyda ku diidayaan, dee dameeraba ha keenaan.
Maxaan dhahay, Jaamac, hadda maxaan sameynaa?
Horta maya, horta aniga wejigan weji qoslaayo weeyaan, weji murugaysan ma u eka. Ani maanta dhana fiirinay.
Gabadhan lama furmayeen.
Jaamaca kaa dhex galo, alxamdulilah. Waxaa ku murugo ima haayo.
Adiga warka badan dhaaf. Maalmo inaad degan tahay Soflud meel la dhaho inaad ka degan tahay waa la ii sheegay. Kadib adreeska gurigaaga, xaafadda aad degan tahay, gurigaaga ma aragtay, anaa kugu soo raadsanayo, mindina ku gelinayo, booliskana anaa gacanteeda hadday imaadaan anaa isku dhiibayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa dartaa inaa xabsi u gal anaa diyaar u ah.
Waxaa ku weydiinaya, ragga ajaanibta ah ma guursan lahayd?
Anuu nin sharaftayda garanaya oo cisigayga garanaya oo karaamadayda garanaya oo anoon xanuunsanayn isha iga fahmaya, xitaa hadda isma qabno ama walaalkayna maaha, waba qof dhalinyar maraya, walaala maxaa kol anoo helay, maxaa ajanabi ii geynaya? Waa bilaahi tawfiiq. Wax ajanabi la yidhaha horta baabka inaga xidh baa Soomaali helaya, maasha Allah. Ilaahay noo daayo. Wallaahi inamada Soomaalida, wallaahi meel kasta adduunyada daafeeda ka joogaan, wallaahi waa wada taagay. Xitaa waxaa Ilaahay ragga Soomaalida horumar wanaagsan noo wada gaarsiiy.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergaray, salliga nebiga ayaa inooga asalsan wax walba. Subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahayna soo tukada, yaana idin mashquulin. Waxaan ku bilaabaynaa, Allah u naxariisto, walaasheen Asma Saban ayaa ku geeriyootay saacad ka hor magaalada Hargeysa. Asma Saban qofkaan garanayn waa fanaanadii.
Asmay, eedadaa shalay maxayna kusoo tiri?
Eedadee waxay tiri hadday geel bixinayeen oy madowgeyda ku diidayaan, dee dameeraba ha keenaan.
Kaftamaysay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allah ha siiyo. Marar badan ay maray Najma Nashaad haysteen iyo iyaduna waa jirtay. Walaasheen Allah u naxariisto. Dadku uun waa la kala horeeyaa.
Listen to me, habarta waa yeesha eh ee ilmaha iska dhigayso.
Firi dhaga hadal baa la yidhaahdaa. Almuhim, gabadhan walaasheeni waa dhimatay, janniya raxma Allah ha siiyo. Waa la kala horeeyaa adduunkan, laakiin uun waa saf lagu jiro ilaa iyo Nebi Aadan, ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo Asma, ilaa iyo ciddii Ilaahay ku xogsiin doono isagaa garanaya. Kulligeen dhammaanteen marka laysku daro inta nool oo dunida korkeeda ku nool, waxaa lagu jiraa saf. Qofba mar buu tegi doonaa, nin walbana maalinku Ilaahay u qoray. Maxay ahayd? Laa yaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Magaranaysaa? Qof kadib dhacayaana ma jiro, qof ka hormarayaana ma jiro. In badanoo dadka ka mid ah waxaa la rabaa baa wax lagu talagalaa in horay laga sii socodsiiyo, laakiin Ilaahay uusan qorin, oo xataa in nafta laga qaado khatar loo galaa. Ummad badan baa dhacda in meyd ahaan looga tago oo waa dhintay hebel khalaas inta laga tago, hadhow la arkaa isagoo farka nuxnuxsanaya. Markaasaa la qaadaa, war cusbitaala la geeyo, mise kii waa kan waa hadlaya, waa soconaya. Dad baa inta kafan lagu xiray oo dhag oo la damcay iilka in la geliyo, kafantii ku dhex dhaqdhaqaaq. Ilaahay qadartiis weye. Marka uun qof walba waa dhimanaya. Gabadhan walaasheena marka Ilaahay ha naxariisto. Intaa kadib horta waxaa jirta barnaamij, waxaa jira ay bilaabeen gabdhaha Soomaaliyeed oo dadka qurbaha jooga ku dhex bilowday. Barnaamijkaas waxaad moodaa horta ninkaan hadli doonaa, hadalkiisa idiin sii dayn doonaa, waa nin dhalinyaro ah oo shalay been laga nabtay. Ninka ka nabtayna waa ninkan, sababtoo ah waxaan arkay isagoo wuxuu leeyahay Instagramka iska arag. Marka qofka marxaladani waxaan sameeyey waa isaga, annaga xataa waana dambaajiyey, dad badan buu dambaajiyey, laakiin isaga laftigiisu, ninkan laftigiisu waa taliyaha ninka la yidhaahdee, wax weyn buu ku dhacayaa, qalad weyn.
Maalmo inaad degan tahay Soflud meel la dhaho inaad ka degan tahay waa la ii sheegay. Kadib adreeska gurigaaga, xaafadda aad degan tahay, gurigaaga ma aragtay, anaa kugu soo raadsanayo, mindina ku gelinayo, booliskana anaa gacanteeda hadday imaadaan anaa isku dhiibayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa dartaa inaa xabsi u gal anaa diyaar u ah. Waxba warka.
Dhaaf, waxba video ha soo duuduubin. Aniga ha isugi weynin. Ani wadanka Sweden inaa joogin waa ogtahay. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, hadda adresskaaga helo, ticket beri waa soo jarnaa hadda caawa.
Loo hanjawaayo waa aniga, meeshana waa Yurub. Waan awooday inaan ka dhaansado, ka qadeeyo, weliba isagana xabsi dheer galo, maxaa yeelay caddeen rasmiyaan ka haya. Anoo taas ka haya aniga weli kasii xishooday asaga. Waxa ugu xishoodana waxaan isdhahay wiil Soomaaliyeed waaye, asaga ma yaqaana dabcan xeerka iyo sharciga Yurub. Qof Yurub haddaa u hanjabtid, micnaheedu waxay tahay xabsi dheer aa gele. Qofkana wuu kaa qadaynaa, si qurux badan uu kaaga qadaynaa weliba. Anoo taas samayn karo aan wallaahi bilaahi ka xishooday asaga. Sharciga dabcan inuu aqoonaa laga yaabaa, balse wax walba way dhaceen. Ugu dambeynna wana walaalkay waxaan u qabaa biraatee ma jirto. Miyo aan war idin siiyo, waa la dagaalaa waana la heshiiyaa. Dadaa inta la iska dilo diyana lakala qaataa, faatixana lakala martaa. Adduunyada waxaanan dhicin ma lahan. Ani iyo yarkan walaalkayga waa ishaynay, dagaalkeenana wuxuu gaaray heer dil.
Horta Maxamed waa nin dhib badan, waa rabshoolow. Dhowr nin baa jira oo TikToka jooga oo aad u rabsho badan. Shariifka ninka la yiraahdo iyo ninkan iyo waa badan yihiin. Nin mid iyo labo iyo ma aha, laakiin waa dad rabsho badan baa jira. Kaftanka iyo hadalka iyo ku talaxtagaa ku badan. Falanqayn bay sameeyaan TikToka dhexdiisa, laakiin falanqayntaasi waxay ku fiican tahay qaab maaragtay wax iskula har, in wax la iskula haro oo qofku marka uu falanqayn samaynayo, falanqayntaasi inay noqoto mid wax la iskula haro oo qaab uun asluubaysan ama mararka qaarkood qofka aan lagu sii xadgudbin la sameeyo. Qof waa jiraa u baahan in karbaash dhagaha lagu gooyo, qof diinta Islaamka iyo fasahaad ku haya iyo kaasoo kale dee looma nixi karo, ma fahmaysa? Laakiin dadka caadiga ah markii falanqayn laga bixinayo waxay u baahan tahay miisaan badan in la sameeyo, in magaraysa. Hadda wiilkan ninkaani awal buu ku xadgudbay, ciil baa intaas ka go'day. Wuxuu yidhi waa ku dilaya, kow baan kaaga siinaya, mindi baan soo qaadan waan ku dil buu leeyahay. Waa xaalad adag Yurub marka la joogo. Mindi baan kugu dilayaa, anaana booliska isu dhiibaya. Macnaha agtooda Yurub waxay ka tahay qofkaa in la dilay wax sahlan maaha. Hadda wuxuu sheegayaa inuu cafiyey, waa ka qadayn karaa buu taaganya, laakiin waa xaalad adag. Isaga hadalkaasuu yiri, laakiin isagu muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey muuqaalkii uu anaguna ku gafnay. Anigu horta nin kalaan ba u malaynayay, yarkan dhallinyarada ah waa iga soo warbixi jiray, laakiin xaqiiqdii ma aqoon wejigiisa. Waxaanba u malaynayay mid Xamar joogo oo Xalane iyo wax laga adugu dacayday oo shaabado leh maaragteen, kaasaa anigu u malaynayay markaan ka hadlayay. Marlabaadkiina waa sheegay inaan kaa u qabay, laakiin nin u eg oo gaal iyo ma aqaan dee waa gaale makhnuud ah ba inta uu soo helay baa la yidhi xariifkaani uu keenay. Macnaha wuxuu ninkaani sheegaya awal hadallay ahayd, laakiin tan uu keenay baaba kasii daranba. Oo ninkii dhallinyarada ah ilaa hadda waxaan arkayaa TikToka kuwo daqiiqada ka hor soo dhigaya ninkan caayaya. Waxay soo qaateen ninkanoo muuqaal shalay iyo ma aqaan maanta wuxuu soo dhigay, isla wixii bay ku tilmaamayaan. Dadku waxaa moodaa warka xun baa dheereeya, warka fiican ma dheereeya. War ninkan maaha, war waxaas waxaan sameeyey ninkan maaha, war ka daaya, war waa ninkaana qaladka galay. Dhalinyaro kalaa usii jiibjiibisay. Dadku in badan oo ka mid ah anoo kale ay ahaayeen, run bay u maleeyeen. Anigu mana arag, laakiin dadaan ku kalsoonahay baan kasoo arkay oo ka sheekaynaya sheekadoodii baanba ka hadlayba. Ninkaa kale oo dee awalba xumaanta lagu tilmaamayeyna waa ma garanaysaa. Markii horaa ninkaa xumaan lagu tilmaamay, anigu kaan ka hadlayey, laakiin kan maba moodeynba, kan ma moodeyn. Si kasta ha ahaatee, nimankaa dhallinyarada ah maanta xaaladoodu meel adag bay maraysaa.
Maxaa dhahay Jaamac, hadda maxaa sameynaa?
Horta maya, horta aniga wejigan weji qoslaayo weeyaan, weji murugaysan ma weeka. Ani maanta dhan fiirinay.
Gabadhan lama furmayo.
Jaamaca baa dhex galo, alxamdulilah. Waxaa ku murugo ima haayo. Shakiga aad qabtiin anaa idinka shaki bixinaa. Raga weynaad tihiin, balantiina oofiya. Aysa ka ahayn iska daaya warka dhan. Maxaa kale?
Aniga rasmireesa wejigaan weji haddaan fiiriyo wejiga furo maayo ko.
Su'aasha anigu raadinaya. Naano, su'aasha Su-aasha keliya ku raadinaysaa ilaa hadda. Cadnaan, Cadnaan, Cadnaan dabaan. Go'aan ma leedahay?
Rasmi Rays dumaashi. Dumaashi.
Libaax soo dir camal.
No, Jaamac waa ka qoray gabadhii. Go'aan ma leedahay, Cadnaan?
Mhm.
Adiga iyo maxaa la dhihi ninka la dhaho Jaamac waxaa bilowdeen, anigana waxay dhaheen Rasmiyey waxaasaa kaa rabnaa, waxaasaana ku gadanaynaa, waa nii ogolahay, wixiina soo dirsada, idinkama khasaarayo, anaa idinka hubo.
Wallahi Cadnaan qaarna haysataya. Anaa soo cabeysana, sug marka waa Jaamaco.
Jileec kuma ogi Rasmiya.
Waa soo cabeysana sugi. Waa soo cabeysana sugi.
Maxay raadinayaan? Jaamac iyo Cadnaan Model Rasmi maxay ka raadinayaan? Waxay ka raadinayaan inay tiraahdo waa lay furay aa la raadinayaa. Cajaa'ib, furiin dhallinyaradaasi inay raadiyaan. Waayahay, gabadhan.
Waxaan ku weydiinaya, ragga ajaanibta ah ma guursan lahayd?
Anuu nin sharaftayda garanaya oo cisigayga garanaya oo karaamadayda garanaya oo anoon xanuunsanayn isha iga fahmaya, xitaa hadda isma qabno ama walaalkayna maaha, waba qof dhalinyara maraya, walaala maxaa ku anoo hee maxaa ajanabi ii geynaya? Wabilaahi tawfiiq wax.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Gabadhaani waa gabar aad u qiimo badan wey, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabdhihii Soomaaliyeed oo saxda ah oo la garanayay wey. Xaqiiqo jirta ma tahay haddii gabar murugaysan oo meel fadhida rag dhalinyaro ay soo maraan oo Soomaaliya oo ay arkaan, isla markaba waxaa laga helayaa kuwo badan oo dhahaya, "Maxaa ku dhacay gabadha? Walaal, maxaa ku helay? Maxaan kuu qabanaa?" Tahriib, ciddii tahriibtay baa garan karta. Gabar Soomaaliyeed oo keligeed cidla maraysa, ragga Soomaaliyeed waa ku dhintaan, way ku dagaalamaan ilaa heer ay gaarsiiyaan in gabadhaasay ku dagaalamayaan. Qolyo kalaa soo maraya oo tahriiba, gabadhii bay ku gabar kalay wadaan ama gabdho kalaa ku dhex jira, way ku dagaalamaan. Heer waxay gaarsiiyaan dadka tahriibayaasha gudbiya heer ay Soomaalida gabdhahooda u hawoon waayaan, because dad is og maaha, dad ku soo ballamay maaha. Shan wiil iyo ama 10 wiil iyo gabar baa tahriibaya oo meel wada maraya. Shanta 10-kaa wiil isku go'aan bay qaadanayaan, dagaal bay gelayaan. Haddii la laynayo qaar baa ku dhintaa oo wax dhaca oo cad waayo, qaar baa ku dhimanaya. Markay ku dhintaan gruub kalaa meesha imaanaya, lagalama dhex bixi karo gabadha, kuwo kalaa meesha maraya. Waxaan ka sheekaynayaa ma aha, waa dhici kartaa dadka qaar inay baqaan, laakiin waxaan ka hadlayaa waa Soomaalidu sida ay tahay majority ahaan, inta badan sida ay Soomaalidu tahay. Waxa dhacda marka in Soomaalida dhinac laga maro oo la yidhahdo Ethiopian ma la socda, Eritreyaan ma la socda, yaa la socda, talow ajnabi kale laga dhex baarto oo magafayaashaasi ay macnaha ay hal marna macquul noqon weydo in ay magaranaysaay gabdhahaas Soomaalida ama labadaa gabdhood ay u hawoon waayaan. Hadda kuwa la socdaa waaba huush, waa kuwa bakti oo laysu soo ururshay oon waxba ahayn, laakiin waddadan waa la jeexay, rag baa sii falay. Marka hamoodinina waxaan ka hadlaya wax sahlan maaha, laakiin ragga Soomaaliyeed gabadhaani say uga hadlayso waa xaqiiqo jirta.
Waxaan ku weydiinaya, ragga ajaanibta ah ma guursan lahayd?
Anuu nin sharaftayda garanaya oo cisigayga garanaya oo karaamadayda garanaya oo anoon xanuunsanayn isha iga fahmaya, xitaa hadda isma qabno ama walaalkayna maaha, waba qof dhalinyara maraya, walaala maxaa ku anoo hee Maxaa ajanabi ii geynaya? Wabilaahi tawfiiq. Wax ajanabi la yidhaha horta baabka inaga xir baa Soomaali helaya, maasha Allah. Ilaaha noo daayo wallahi inamada Soomaalida, wallahi meel kasta adduunyada daafeeda ka jooga, wallahi waa wada taagay. Xitaa waxaa Ilaahay ragga Soomaalida horumar wanaagsan noo wada gaarsiiy.
Gabadhaasi iyadana waa in la sharfaa, sharaf iyo karaamo iyo cisi. Hay, laba salaan baan kuu taagay, mid maaha. Waa gabar qiimo badan oo sharaf badan. Allah ku dhowro walaal. Adoo kalena gabdhaha Soomaaliyeed Allah ku badiyo. Qaar badan oo aan garanayn baa jiro oo ajnabi inta raacaan hadhowna soo ooya. Markaasaan la oynaa, ilaa maxaan samayn karnaa? Waa la oynaa. Dan baa keentay, waxay dani keentay weeye. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadina iyo nooli kulanteed, warsan iyo wanaagsan.